Waayahay, ugu dambayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta gaadhay magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug ee qeybta Galmudug. Digniino, hanjabaado, hadallo cabsigelin ah oo Puntland ka soo baxayay, islamarkaana la doonayay in madaxweynaha lagu khalkhalgeliyo oo uusan imaanin magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug ee qeybta Puntland, ayaan gebi ahaanba baajinin, hor istaagin safarkii madaxweyne Xasan ee galabta uu ku yimid magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug. Puntland ayaa digniino dhowr jeerba soo saartay oo madaxweynaha uga digayso inuusan Gaalkacayo imaanin. Waxay Puntland ku eedeysay madaxweyne Xasan imaanshaha Galmudug ama imaanshaha magaalada Gaalkacayo inay tahay isku dir bulshada iyo weliba abaabul amni darro oo Puntland loo abaabulayo, taasina aysan marna aqbalaynin, tallaabo sharci oo adagna ay ka qaadi doonto haddii madaxweyne Xasan uu yimaado magaalada Gaalkacayo ama uu isku dayo inuu yimaado. Waxay sidoo kaleeto Puntland mas-uuliyiinteeda qaarkood ay sheegeen in madaxweyne Xasan uusan diyaarad kaga soo degi karin ayraboodka weyn ee magaalada Gaalkacayo. Waxaa sidoo kaleeto ay sheegeen in madaxweyne Xasan uusan ka qudbayn karin garoonka kubadda cagta ee maanta uu khudbadda dheer ka jeediyey. Intii Puntland ay ka digaysayba waa uu soo maray madaxweynuhu, waa ka soo degay Gaalkacayo, waa yimid. Shacab kumanaanana waxa uu maanta ugu qudbeeyey ama galabta ugu qudbeeyey garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi Gaalkacayo ee qeybta Galmudug. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, digniinihii Puntland iyo caawa oo madaxweyne Xasan uu ku tamaashaadayo, isagoo weliba tusiyey awood inuu u leeyahay inuu kasoo dego magaalada Gaalkacayo ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto Puntland waxay sheegtay in xaafad ka mid ah xaafadaha Gaalkacayo oo jufadiisa ay degto inuu soo booqanayo oo aysan ahayn Gaalkacayo uusan dhex mari karin, meel kalena uu tegi karin, ujeeddada uu imaanayana kicin qabaa'ilada oo uu isku dhufanayo inay tahay. Madaxweyne Xasanna khudbad dheer buu jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysa. Ujeedadooda ayuu caddeeyey safarkooda magaalada Gaalkacayo, hadafka siyaasadeed ee dowladda federaalka ayuu caddeeyey. Danina wuxuu leeyahay mayahee, waxa uu sheegaya waxba kama jiree, qabaa'iluu isku kicinayaayo Puntland buu dagaal usoo abaabulaya. Haddaba iyadana waan dul istaagi doonaa, dhinacyo kala duwan ayaan safarka madaxweynaha iyo ujeedada magaalada Gaalkacayo, qaabka loo soo dhaweeyey oo noqotay qaab mahadha ku noqotay Deni ayaan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Maanta xiniyaha horta la isku sheegtay, xiniyo ayaa la isku sheegtay. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi Xasan ma soo booqan karo magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug. Oo waa xaggee gobolka Mudug marka la yidhi? Mudugtu waa labo, Mudugtu laba loo qaybsaday, qayb Puntland bay raacday, qaybna Galmudug bay raacday. Qaybta uu soo booqday madaxweynuhu waa qaybta Galmudug ee Gaalkacaya Galmudug wey wuxuu soo booqday. Denina bal doolaale dheerarkiisa iyo galdarrada iyo dulmiga wuxuu yidhi ma soo booqan karo madaxweyne Xasan qaybta Galmudug, ma imaan karo, ayraboodka kama soo degi karo, garoonka kubadda cagta kama qudbayn karo, magaalada ma dhex mari karo. Hadduu xaafadaha korkore reerkooda uu degaya haa, laakiin Gaalkacayo ma soo dhexgeli karo. Tallaabaan ka qaadaynaa wii Deni. Dhowr jeerba tiraka, dhowr jeerba Puntland digniinta waa kusoo celcelisay. Madaxweyne Xasan dheg jala quma siinine, si u socdo isagoo Qoorqoor la socdo, wasiirkii gaashaandhigga la socdo, raggii dee xaafadaha Galmuduga ka tirsanaa ee mas-uuliyiinta ah iyo mas-uuliyiin kaloo dowladda federaalka ay garbihiisa yaacayaan, kolonyo baabuuro gaadiid dagaal wata ayuu magaalada Ayar imaaday. Magaalada Ayar iska soo galay, waa imaaday, waa dhex mashaaxay, waa ku dhex lugeeyey. Shacabku manaanana wuxuu kula hadlay garoonkii kubadda cagteela lahaa kama qudbayn karo ee magaalada Gaalkacayo ayuu ka qudbeeyey. Khudbad dheer buu weliba ka jeediyey oo shacabka ula hadlay, wuu dhex qaaday weliba shacabka isagoo gacmaha saale saale saa u babinay, saa u babinay. Denina magaaladu dhex joogaa oo wuxuu u imaaday maxay tahay? Deni habeena ka hor buu imaaday. Deni muxuu meesha u yimid Gaalkacyo? Muxuu u yimid Deni? Wuxuu u yimid oo keliya inuu arbisho safarka Xasan Sheekh Maxamuud, inuu waxa weeye uu dhibaato meesha ka abuuro, inuu shacabka ka horgeeyo, inuu waxa weeye uu ka dhaadhiciyo Xasan dhibaato wadaaye arbusha, ku qaylqaylya, ku qaylqaylya. Waa u suurageli wey.
Oo asagoo dhex joogu Madaxweyne Xasan magaalada sa u dhex qaaday oo sa u dhex qaaday oo sa u dhex qaaday. Horta dadka Soomaaliyeed aragtida siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin been iyo waxaan jirin in laga dhaadhiciyo wax saxa maaha. Madaxweyne qaran baa nin heeristayda oo weliba ummadda halkaa dhuunta ku dhegan oo fidmo wada abaa intuu istaaguu leeyahay ma imaan karo, ma imaan karo, cassayo ma imaan karo leeyahay. Oo Ilaahay baa nagu dhaariyay, waxaas ma dowladnima, ma nidaam baa? Haddana meesha loo socda ee imaanayo Puntland maaha, Galmudug buu leeyahay ma imaan karo. Galmudug buu wuxuu leeyahay ma imaan karo. Kuwa ay dhahaan Dhoore oo u shaqeeyaa ninka la yidhaahda Deni, ku Deni u shaqeeyo Dhoore ay dhahaan, nin weyn oo nin u shaqeeya horta adduunka ugu nacanugu oo u adeegay Dhoore mid ay dhahaan baa intuu soo istaaga wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan kama soo degi karo kuye aeroboortka diyaaradaha weyn ee Gaalkacyo kama soo degi karo, kuma dhaca kuye, kamana qudbayn karaa buu yidhi, oo kama qudbayn doono ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Gaalkacyo. Xagee ka qudbayn doonaa? Xaafad yaroo reerkooda ay degan yihiin buu yidhi oo halkaa ku taalla oo meeshana ayuu ka qudbayn doonaayo oo tegi doonaayo reerkooduu ku abaabulayaayo jufooyinkuu rabaa inuu isku dhufta buu yidhi. Danina madaxtooyadiisa war baa ka soo baxo, wuxuu yidhi Xasan baa soo socda oo abaabul Puntland inuu isku dhufto oo Puntland uu dhibaato ka abuuro ayuu u soo socdaa, taasna Puntland ma aqbalayso, Xasanna ma imaan karo magaalada Gaalkacyo. Bal indha adayg fiir adiga, indha adayg. Puntland miyuu usoo socdaa Xasan? Puntland haddaad adigu xeero ku oodatay oo adigu aad afduubatay, haddana inaad tidhaahdo Puntland Galmudugna ma imaan karo, bal doolaala dheerarka eeg adigu iyo waxa weeye galdarrada maamul goboleed dhan oo deris laa walaaladooda lagu mayna ixtiraamin, xataa ma aysan ixtiraamin dareenka shacabka maamulkaas ee madaxweynaha raba ma aysan ixtiraamin, mayna ixtiraamin. Ma imaan kara bay dheheen. Bal yaabka dhacay, ma imaan karo. Madaxweyne Xasan dheg jalo kuma siinin, maanta waa imaaday, khudbad dheer buu jeediyey. Waxa uu sheegay hal cadow inaan leenahay, dowladdiisu aysan duulaan cidna ku ahayn, maamul aysan duulaan ku ahayn, bulshada aysan duulaan ku ahayn, waxa keliyay duulaan ku tahay ay tahay kooxaha argagixisada ee dhibaatada iyo fidmada ku wada dadka Soomaaliyeed ee dhibaateeyey, kuwaasoo keliya inay dowladdiisu ku wajahan tahay. Waanaad garan kartaayo ciidamadii dowladda federaalka ee taabacsanaa, dowladda federaalka taabacsanaa ee Puntland gudaheeda laga qoray, iyagoo dagaalami kara yaa waxaa la yidhahaa dagaalamina, hal baaloota kor ha u ridina. Ninka ku biiraya ciidanka Daraawiishtana ha ku biiro, ninkan ku biirayninna aayar ha iska soo baxo oo dhinaca Galmudug ha imaadaa layidhi. Waa ciidankii ah, may dagaalamin. Deni oo dagaal wada oo weerara ma aysan dagaalamin. Dowladda federaalku marka dagaal xal uma aha, waa hooyo. Federaalku waa hooyo. Mar haddaad hooyo tahay, siyaasaduhu waxba khalkhaldami karaan, laakiin ninka federaalka jooga mar kasta waa hooyada caruurta dhashay wey. Marka inay wax iskaga layso ay wax iska waxayso wax saxa maaha. Tallaabadii Lafta Gareen lagu qaaday ayaaba khaldanayd oo dowladda ku dhaliilayna ilaa iyo hadda in maamul kale haddana lagu qaado oo weliba mandatekiisii joogo, mandatekiisii waxa weeye saxan yahay oo aan mandatekii ka dhicin, wax saxa maaha. Marka dowladdu ama madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba roolka ay qaateen ee ah amniga, ciidamadu inaysan dagaalamin, Puntland gudaheeda inaan lagu dagaalamin, wax saxa, tallaabo sax ah oo sidii la rabay u dhacday ayay ahayd. Isagu Deni waxba ma uusan reebanin, dagaal buu qaaday, wuu iska hifanayaa. Dadkii reer Puntland oo dhan buu xero gashaday, xero xero. Markay kaceen oy dowladaha ku dowladda wax u doonteenna, haddana hifasho bilaabay, hifasho, fuuf fuuf, waa lagu soo duulay ayuu bilaabay. Wax saxana maaha. Marka in ciidan federaal iyo ciidan heer state la iska horgeeyo oo isdagaalaan wax saxa maaha, caqli saxa maaha, caqli saxa maaha. Baydhabo naftirkeeda in maanta lagu dagaalamaa khalad ahayd, in laba ciidan oo dowladeed ay isdagaalaan baa khalad ahayd, aad iyo aad khaldanayd. Muuqaalkii horena saakana waa kaga hadlo, waxaan idhi war nabad ha la raadiyo, dowladda federaalku ha qaadato door nabadoonnimo, ha qaadato, ha u yeedho nimankaa duurka ku jira, wada hadal ha furto, guddiyaha loo saaro, maxaad rabtaan ha la yidhaahdo. Kuwan jooga ee hadda maamulka ee meesha ku habsaday iyo kuwa banaanka loo tuuray ee hadda weerarka, labadaba intii guddiyo loo saaro ha loo yeedho oo ha la isku keeno. War dadka Soomaaliyeed nabad baa deeqda, dadka Soomaaliyeed midnimaa deeqda, dadka Soomaaliyeed dowladnimaa deeqda.
Nin intuu meel iska qabsaday iskaga dhegan oo iska haysta oo dadkii hadda ninkan iga amar qaadanba waa weerarile, wax saxa maaha, wax saxa maaha. Dadkan Soomaaliyeed waa inay amni helaan. 40 sane xabad iyo qac iyo quc iyo qax ay ku jireen. Marka ma qaxun baa lagu jiraya? Qax laguma jiri karo. Deni marka markuu dadkii reer Puntland dhibaateeyey oo Deni baan usoo noqonaya uu waxa weeye qabiil qabiil u kala fadhiisiiyey oo ciidamadii Daraawiishta uu xuquuqda ka wada jartay oo dhibaato iyo fidmo u kala dhex dhigay oo beelbeel iskugu diray, ayuu haddana kadib waxaa weeye yuu bilaabay Galmudug madaxweyne Xasan ma imaan karo, Gaalkacyo kama soo degi karo. War Gaalkacyo dad baa iskale, adu maadaa leh, maadaa xukuma, madaa lagaala tashanaa? Adi lagaalama tashanayo, adi lagaalama tashanayo. Gaalkacayo oo Galmuduga nin baa xukuma, Qoorqoor la yidhaahdo, siyaasadiisana waa la dhacsan yahay Xasanoo way iswataan. Dadka jooga ee Galmudug deganna way taageersan yihiin madaxweynahooda, waa isku siyaasad, waa isku aragti. Adu haddaad marka dhulkaadii goosatoo tidhaahday laygama soo geli karo, dadkiina aad xero ku xaraysatay, inaad maamul kaleeto aad tidhahda ma imaan karo, Xasan waxbuu soo wadaa, qabaa'il buu abaabulayaa, qabaa'ilka dariska kula ah ee Galmudug deganna sharaf dhac bay ku tahay oo waad ku xadgudubtay. Maamulka Galmudugna waad ku xadgudubto, waxaad ka dhigtay dad la iska dhex marayo, la iska weerarayo, dadka weerar laga soo qaadayo, idinka duulaan nuguabaad kala soo dhigtay, yaad ka dhigtay. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dadka reer Galmudug waan ka raaligelinaya, anaa Daarooda, anaa fayow, waan ka raaligelinaya. Waxaan leeyahay ilmaadeeryaalow, inama qabato, inama qabato arrintaa in la yidhaahdo deegaankiini madaxweyne ma imaan karo, in la yidhaahdo deegaankiini baa lalaga soo duulayaa, in la yidhaahdo deegaankiini baa maleeshiyaad lagu abaabulaya oo beena oon waxba ka jirin. Aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas, waan ka raaligelinayaa dadka walaalahaya ee reer Galmudug. Raalli ka noqdaan leh, sabeen baa idinku xidhan, anigoo Santaaga idinka raaligelinaya, waa idinka sabeen xidhaya. Ninkaa iska cadhaysan, iska dhirifsan, wax ka maqan la garanaynin, gafuurka taagaya, dadkiisii dayacay, dhulkiisii dayacay, ummadiisii baabiiyey, abyuusay, ee waxa weye kii hadlaba xabadda ku weeraray. Ninkaa wuxuu dhahay ha noo qabanina, annagaa walaaladiina, madaxweynuhu hayna imaado, mar kale haynagu soo noqdo, cid kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda soo dhaweeya oo hayna imaado. Danina arrinta uu sameeyey annaga inaga raaligelinayna.